Raxmaan raxiim. Anigoo ah Injineer Cabdulaahi Abshir Xuseen, oo ah injineerkii site-ka waddada Birta Dheer Kalabayr. Maanta waxaan joognaa mashruuca dibudhiska Garowe Gaalkacyo, qaybtiisa Birta Dheer Kalabayr. Mashruucan oo ka mid ah mashaariicda ay dowladda Puntland ka wadda gobollada Puntland. Mashruucan oo ah 20 kilomitir, 5 kilomitir oo ka mid ah phase 1 waa la dhammaystiray. Hadda waxaa socda phase-kii xigay, waxaana la dhammaystiray 3 kilomitir oo carrakaabo ah, iyada oo maanta laga qaadayo testiyadii ahaa FDT iyo DCB. Waxaana la dhammaystiray carrakaabo 3 kilomitir ah. Sidoo kale waxaa socotaa, sidaad u jeedaan, diversionkii, diversionkaas oo ah wadaleexadkii gaadiidka markii main roadka ay shaqa ka socoto ay gaadiidku ay isticmaalaan. Markii testiyadaas la qaaday ay guulaystaan, waxaa xigi doonta in survey laga qaado waddada, surveygaas oo ah inuu caddeeyo chamberska iyo biyodhaca waddada. Marka surveygu uu dhammaado, waxaa xigi doonta MC 30 oo lagu shubayo 3-da kilomitir. 3-da kilomitir markii MC 30da lagu shubo, lagu dhammeeyo, waxaana sidaas loo dhigayaa asfaltigii waddadan. 3 kilomitir plus 5 kilomitir waa 8 kilomitir. 8 kilomitir waxaa baaqi noqonaya 12 kilomitir. Mashruucan waxaan rabnaa inuu guulaysto sidii mashaariicdii ka horreysay oo uu ka mid ahaa Rabaable Laacdheere. Mashruucan waxaan rajaynaynaa inuu dhammaado sanadka 2025-ta bisha lixaad oo aan ku soo gabagabayno 9 bilood gudahood. Mashruucan waxaa gacanta ku haysta shirkadda waddaniga ee Kibaarko, waxaana korjoogteynaysa hay-adda waddooyinka dowladda Puntland, BHA. Waana mahadsantiin. Okay.